Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa arrin ka duwan arrimihii maalmihii lasoo dhaafay aynu wadnay. Waxaan ka hadli doonaa wasiirkii amniga ee dalka Soomaaliya oo loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, isla markaasna lagu shaabadeeyey inuu yahay argagixiso. Waa isla wasiirkii muddo ka hor lagu weeraray xayndaabka Villa Soomaaliya ayaa maantana waxaa lagu eedeynayaa oo ay waraaq leak ah ama si u fakatay markaa lagu daabacay inuu argagixisada xiriir la leeyahay ama uu ka mid yahay. Xaggee waxaanu ka yimaadeen? Waa maxay xogta ka dambaysa? Maxaa ku hoos qarsoon? Iyo arrimo kale oo waaweyn ayaan ka warrami doonaa. Waxaan idiin sheegi doonaa cidda arrintan mas-uulka ka ah, ciddii abaabushay, halkii loo maray, caddaymaheeda iyo dukumentiya aad u tiro badan oo aan ku kabi doono macluumaadkanba. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba markaad ii maqlaysaanba. Arrintan waxay noqotay arrintii ugu shoogga badnayd oo aynu muddooyinkii lasoo dhaafay aynu maqalno, in wasiirkii dhammaa ee amniga ee dalka Soomaaliya la yidhaahdaa argagixiso weeye, weliba dad dowladda ka mida ay yidhaahdaan. Waa arrin nagu cusub weeye. Si aynu bal arrintan u fahanno, waxaan doonayaa inaan laba qof oo kala duwan oo arrintan ka ah jilaayaal. Ma aha cidda mas-uulka ka noqon karaysa, mas-uuliyadda ugu weyn cidda ay saaran tahay maaha, laakiin waa dad jilaayaal oo aan isleeyahay waa la isticmaalay, dad kala isticmaalay iyo dad ka waaweyn oo mas-uuliyaddan la raba inay qaadaan baa qarsoon oo aan dib ka sheegi doono ayaa marka horta idin baraya. Gabadhan aad arkaysaan magaceeda waa Ruun Siciid Qoorsheel, waa kusimaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar weeye. Ninkan kale aad arkaysaanna waa Xamse Xadow, waa xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labadan qof waxay ku kaceen falkii ugu weynaa ee safaarad Soomaaliyeed gudaheeda markaa ka dhaca. Wasiirkii amniga oo loo magacaabay safiirna waxay ku eedeeyeen inuu argagixisan yahay bay ku eedeeyeen. Bal si aynu arrintaa u fahno, bal wax yar baan dib idin celinayaa si aad bal arrintan oo dhan markaa aad u fahantaan. Gabadhan Ruun Siciid Qorsheel waxay horay oga shaqayn jirtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Maraykanka ee ku taalla magaalada Washington DC. Gabadhan ayaa laga soo ceyriyey dalka Maraykanka sanadii Janawari 2021-kii. Sababihii loo soo ceyriyey ayaan waqti badan geliyey, kabacdina waxaan soo helay dukumentiyo kala duwan. Waxaan ogaaday sababihii loo soo ceyriyey inay labo arrimood ay markaasi ay tahay. Midda ugu horraysa, waxay gabadhaanu dalka Maraykanka ay keentay gabar kaleeto oo markaasi ay u keentay inay shaqaale markaa u shaqaynaya ay noqoto. Gabadhii la keenay baa dalka Canada u gudubtay, isla markaasna dalka Canada ayay iska dhiibtay. Dowladdii Maraykan baa xogta ogaatay. Waxaa safaaraddii la weydiiyey, "Aawa gabadhii? Aaway gabadhii?" Wayna ka jawaabi waayeen. Taa marka waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad ee gabadhaani waxay gashay safarro gudaha dalka Maraykanka ayadoon wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka aan markaa u sheeginin. Dowladaha qaybo badan oo ka mid ah caalamka ma ogola in diblomasis caalami ah oo dalkan yimaaday inuu dalkooda isaga dhex safro isagoon wax ogolaansho aan haysanin. Haddii aad Washington DC ka shaqayso oo aad doonaysid inaad dalka ku dhex socsocoto ama dana aad ka qabsato, waa inaad safaaradda, waa inaad u sheegtaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, isla markaana lagugu ogolaadaa. Gabadhaan ayada wax ogolaansho aan haysanin bay dalka Maraykanka ku dhex warwareegtay. Labadaa qodob baa loo kaashaday. Kabacdina dowladda Maraykanku waxay u dirtay waraaqo la xiriira kow, gabadhan waa Runta naftirkeeda ee shaqada ay dalka Maraykanka horta ay ka hayso, shaqada ay jagada ay ka hayso dalka Maraykanka iyo safaaradda Soomaaliya waa midee, kasoo jawaaba lagu yiri. Waxaa kaloo la weydiiyey gabadha kalete ay tiri way ii shaqaysaa oo dalka la keenay, halka ay jirto iyo waxa ay ka shaqayso, ayadana waa lasoo weydiiyey. Muddo badan bay Maraykanku arrintaas soo celceliyeen, laakiin safaaraddii Soomaaliya ee dalka Maraykanka ku taallay arrintaa way ka jawaab weyday. Finally-na waraaqdan markaad arkaysaan waa waraaqihii lagu weydiinayey informationkii loo baahnaa looga codsanayey oo Maraykanku ay soo dirdirayeen. Middaan arkaysaanna waa midii finally ugu dambaysay ee January 2021kii la yidhi waa dalka Maraykanka waa inaad ka baxdaa, oo ay markii ugu dambaysay dalka Maraykanka looga soo ceyriyey. Gabadhaa marka horaa looga soo ceyriyey safaaradda Maraykanka, Kenya tagtay. Markii dowladdii hore ee Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isbedeleen ayaa gabadhaa markii dambe xagga la geeyey. Safiirkii Khadar u fadhiyey Soomaaliya ayaa shaqa joojin lagu sameeyey. Gabadhaana waxaa la yidhi kusime sii noqo oo adugu halkaa noo sii joog. Dowladda Xasan baana keensatay. Gabadhaan markii ay tagtay Dooxa.
Ayay bilowday qorshayaal sida in dhaqaalihii safaaradda soo geli jiray oo lagu maarayn jiray, oo qaarna budget support oo ahaa, qaarna si kale markaa lagu siin jiray oo lacaga lasoo aruuriyo, inay keligeed markaa ay isticmaasho. Dadkii la shaqaynayay oo shaqaalihii ahaa ee diblomaasiyiinta ahaa, waayo safaaraddu dad badan baa ka shaqeeya, dhammaantood dhaqaalihii ay markaa ka heli jireen safaaradda gabadha way diiday, wixii adna ayadaa jeeb ku shubatay. Dacwad bay qoreen dadkii shaqaalaha ahaa ee safaaradda ka shaqaynayay oo ay u dacwoonayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, oo ay leeyihiin gabadhii madaxdan waa kaga dhigay lacagtii aynu qaadan jirnay mushaaraadka ah aynu ku noolaan jirnay, dee meesha waa ka baxda, waxaana ma hayno. Arkaysaa, safiirkii hore wuu siin jiray, laakiin ayadu markay timaaday cagtay ku dhufata. Dadkii qoray markaa dacwadaasi afar bay ahaayeen, laakiin mid ka mid ah wuu tanaasulay mise waxba ma qoraya miyuu yidhi. Saddex baa waraaqda aan helay markaa ku saxiixan. Ninka ugu horreeya waa Abiib Muuse Faarax, ninka labaadna waa Cabdalle Maxamed Khayre, ninka saddexaadna waa Maxamed Aadan Nuur. Saddexdaas nin baa cabasho gudbiyey. Saddexdii nin ee la rabin cabashadooda laga turjumo oo xuquuqdoodii iyo xaqoodii loo raadiyo, saddexdiiba dalka waa laga cayriyey. Qatar waa laga cayriyey ama Dooxa waa laga soo cayriyey. Oo xaggee la geeyey? Ninka ugu horreeya Jabuuti baa lagu tuuray, waa safaaradda Jabuuti baan umalanaya shaqa in lagu daray oo waa laga soo cayriyey halka. Ninkii labaadna waxaa lagu tuuray Libiya. Ninkii saddexaadna waxaan u malaynayaa in wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo dalkii inuu aaday baan u malaynayaa, sida aan xogta ku helay. Saddexdii nin marka cadaaladda raadinaysay baaba ayagiiba hadda weli aan cadaalad hayninoo la kala cayriya. Arrintaa marka waxay muujinaysaa in Ruun ay tahay qof very powerful ah, qofkii xataa ka dacwooda dee la cayrinayaba oo dalka laga musaafurinaya. Intaa markaa picture yar bay halkaa ka bixinaysaa. Hoos markaynu u soconno, wixii intaa ka dambeeyey markaa waxaa si hoose loo magacaabay wasiir Doodishe oo laga dhigay in, maxaa la yidhahdaa, uu noqonayo safiirka dhabta ah ee Soomaaliya u fadhin doona Dooxa. Gabadha marka iyo xoghayaha ayaa markii ay maqleen marka in Doodishe lasoo magacaabay ayay waxay go'aansadeen inuusan Doodishe Dooxa imaanin, inay kaarkiisa caadi u gubaan, sabab walba iyo cid walba ha u dirto. Ma arkaysaa, waxay isugu yeereen ama ay la fadhiisteen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Waxay u sheegeen in ninkan lasoo magacaabay uu argagixisan yahay, sidaa daraaddeedna waxay ka codsadeen dalka inuusan soo gelinin. Qatar hadalkoodii bay dhegaysatay, waadna mahadsantiin bay dheheen, wayna ka tageen. Ayagu intaa marka kuma aysan joogsan gabadha iyo xoghayihii. Haddana email bay u direen safiirka Maraykanka u fadhiya, maxaa la yidhahdaa, ee Dooxa. Waxay ku yidhaahdeen inaan kula kulanaan doonaynaa. Sidaad ka arkaysaan, emailkan waa email ay gabadha iyo xoghayuhu u direen safiirka Maraykanka u fadhiya Dooxa. Bal maxaa ka gala safiirka Maraykanka Dooxa u fadhiya arrimaha Soomaaliya? Markaysaa, safiirka Dooxa u fadhiya Maraykanka arrimaha Dooxa iyo Qatar buu ka shaqeeya, Soomaaliya buu ka shaqeeya. Micnihii waxay ku tusaysaa sida xataa aysan xataa shaqada iyo aqoonta sida ay ka yihiin bay muujinaysaa. Si walbaba ha ahaato, safiirka waa busy baa la yidhi. Kabacdina waraaq official ah oo confidential ah oo gacanta laga dhiibay ayaa safiirka Maraykanka Dooxa ee fadhiya loogu dhiibay, waraaqdaasoo lagu muujinayo in Doodisho uu yahay argagixiso. Sidaa daraaddeed marka in la iska kaashado lagana caawiyo sidii markaa looga hortegi lahaa cid walba oo argagixisada markaa ka mid ama taageersan. Arrintaasi arrin la yaab leh ayay noqotay. Waxaa waraaqdaa marka la qoray 17-kii Oktoobar ee sanaddan aan ku jirno ayaa markaasi la qoray. Ma arkaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud dabcan way la wadaageen Qatar iyo Maraykankaba arrimahaasi, oo safiirada iyo waxa ay soo qoraan executive-ka waa lala wadaagaa, madaxweynaha waa lala wadaagaa. Haddii wuxuu ay wax noocaan oo kale ay yihiin, waa qasab wey. Ugu yaraan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha waa lala wadaagaya, qasab wey. Sidaa daraaddeed marka arrintaas markaa 17-kii Agost, 17-kii, maxaa la yidhahdaa, Octoobar ayay dhacday. Bil iyo asbuuc kadib ayuu Doodishe 23-kii bishii November ayuu Doodishe yimaaday magaalada Dooxa. Waxayna dowladdaasi Qatar usoo dhaweysay si runtii aad cajiib u ah oo aan safiir hore loo soo dhaweynin ayaa loo soo dhaweeyey. Qaab aad u sarreeyana ninkaasi waa loo maamuusay. Ma arkaysaa, waxayna filayeen gabadha iyo xogaayuhu in la xiri doonay filayeen. Ma arkaysaa, taasoo muujinaysa markaa Qatar inaysan dhegaysaninba wixii loo sheegay. Doodisha wuxuu yimaaday 23-kii, 25-kiina waxaa lagala wareegay koobigii, 26-kiina wuxuu la kulmay amiirkii Oo waraaqii ka guddoomay. Qaab deg deg ah ayaa ninkaasi ee dowladdaasi Qatar ay u wajahday. Qof safiira oo dal kala yimaaday dhowr maalmood gudahooda sidaa looma aqbali karayo. 23-kii qofku uu yimaaday, 25-kii koobiga mataqaanaa dhiibay, 26-kiina waraaqyo dhan lagalana wareegay, amiirkiina la kulmay. Waa rikoor wey. Waxay muujinaysaa marka sidaa dowladda Qatar xataa ay uga falcelisay wixii ninkan lagu sheegay. Halka hawshu markay marayso marka, waxaa jira malaayiin su'aalood oo arrintan la xiriira oo aynu u baahannahay bal miiska inaynu soo dhigno si aynu bal u fiirino ama aynu waxun u fahana uga qaadanno. Waxaan keeni karaya, yaa waxaan ka dambeeya, xaggee u socdaan? Bal arrimahaas aynu fiirinaynaa. Su'aalo dhowr ah oo runtii ka soo dhexbaxaya sheekadan yaabka leh ayaa jira. Su-aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa, haddii Ruun oo gabadhii kusimaha ahayd iyo Xamse oo ahaa ninkii xogayaha ahaa aysan dad awood badan aysan gadaal ka taagnayn, siday ugu dhiiradeen go'aanka intaa la eg inay sameeyaan? Haw gabar kusima ah iyo nin xoghaye ah, markii la fiiriyo rankinkooda waa rankin hoose weeye. Markii dowladnimada loo fiiriyo, wasaaradda arrimaha dibadda, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, waxaas dhan baa ka sarreeya. Haddaysan awood gadaal oga tiirsanayn, iskama qori karayaan hebel waa argagixiso. Nin weyn oo weliba wasiir amni soo ahaa in la yidhahdo waa argagixiso iskama qori karayaan. Haddaysan marka dad gadaal ka taagnayn, arrintaa kuma dhiiran karaane. Yaa gadaal ka taagan? Waa su-aasha miiska aan soo saarayo oo dadku ay u baahan yihin balley ka fakiraan. Midda labaadna waxay noqonaysaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud usan raalli ka ahayn wixii meesha ka dhacay, oo la yidhaahdaba lacagtii yaraydoo safaaradda laga qaadanayay bay gabadhu u baahnayd, ninkan ayadaa cayrinaysay, kursiga ayadaa isku rabtay, waxa haddaynu xataa dhahna xataa oon gabadha aan u qiil bixino. Su-aasha labaad marka waxay noqonaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud haddii gabadha iyo ninka xogayaa wixii ay sameeyeen uusan raalli ka ahayn, bil iyo asbuuc ka hor bay arrintan dhacday, muxuu xilka uga qaadi waayey oo soo gala loo oran waayey oo wasiirka arrimaha dibadda loogu diri waayey? Dee dalka soo gala la odhan lahaa suma. Halkaasna waa su'aal kaleeto oo muujinaysa wax meeshaa ka socda. Su-aasha saddexaad, Doodisha hore waxaa loogu weeraray Villa Rose. Ilaa iyo hadda baaritaankaas wax ka soo baxay oo la taaban karaya ma jirto. Maantana safiir baa inta loo magacaabay baa waa Al-Shabaab. Doodisha ilaa iyo goorma ayuu sidaa kusii jiri karayaa? Marka ugu dambaysana xaggee Doodisha ku dambayn doonaa? Waa su'aal. Ninkii inta la damca in la dilo sigtay, haddana waa Al-Shabaab la yidhi, welina joogaa. Xaggee ninkaan loo wadaa? Xaggee u socdaa? Miyuu sii joogi doonaa Dooxo oo saasuu happy ku noqon doonaa? Ma dalkiiba u laaban doonaa oo welima uusan wareejin xataa xilkii wasiirka eh dalkiibu iska aadi doonaa? Miyuu waxaana iska casili doonaa? Tillaabada uu qaadi doono Doodishe waxay ka turjumi doontaa qofnimadiisa ayay ka turjumi doontaa. Midda ugu dambayso afaraad, Doodishe wuxuu ka mid yahay niman kooxa wasiirre ah oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu yidhi waa inaad xilka ka qaadaa, oo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay ku tiri. Waxaanin wax ka shaqaynaya Imaaraadka? Soo suurtagal maaha in Imaaraadku ay gadaal ka riixayaan gabadhan iyo xogayaha, oo sababta awoodda u leeyihin ay Imaaraadka tahay, maadaama Imaaraadku ay horay wasiirnimadii uga soo cayrsadeen Doodishe. Doodishe maalinkii la weeraray ilaa ay maantayto waa bannaan joog weeye, xilna ma hayo, wuu isaga magacaaban yahay, ma huba xataa mushaar inuu qaato. Arkaysaa? Soo suurtagal marka ma aha in cidda waxaan ka shaqaynaysa Imaaraadka ay tahay, cidda Ruun iyo Xamse isticmaalaysa inay Imaaraadka yihiin, Xasanna uusan waxba ka qaadi karinin. Meelsha hadda ay xaaladdu taagan tahay, dhinac walbay oga dhaqaaqdo, picture weyn baa soo bixi doona. Doodisha ma joogi doonaa mise wuu tegi doonaa? Gabdhaha Ruun iyo xogayaa ma sii joogi doonaan mise way bixi doonaan? Xasan tallaabada uu qaada maxay noqon doontaa? Ma aamusnaan doonaa mise wuu hadli doonaa? Arrimahaayoo dhan waxay muujin doonaan ciddii waxaan ka dambaysay iyo halka loo dhaqaaqo. Sawir bay inoo muujin doonaan. Laakiin haddaan aaggaayoo dhan waxaa ka taagan arrimo runtii la yaab laha ka taagan. Finally, xogta ugu dambaysa aan kusoo koobaya waxay tahay, waxaan hadda maqlayaa dad wasiirre ah oo la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ay ii xaqiijiyeen in uu wasiirku iyo dowladduba ay beeninayso waraaqda. Waa fake bay dheheen. Waxaa lagu yidhi maad official letter soo saartaan? Ma soo saari karnaa la yidhi. Oo maxaa loo soo saari karinin? Maxaa loo soo saari karin baa la yidhi. Dowladda Maraykanka waraaqdii gacanta looga dhiibay, haddii public announcement ama waraaq la soo saaro la yidhaahdo fake bay ahayd, iyagaa ka jawaabaya. Si aysan ayagu inoo fashilinin, aan ka aamusnaa la yidhi. Marka ciddii nala soo hadashana aan ku dhahno waa fake. Dhowr qof oo la hadlay oo dowladda la hadashay Waa fake baa laga yidhi, laakiin fake-gu ma ahan mid waraaq la soo daabici kara ma aha. Inta waraaq la soo saaro lama oran karayo waraaqdaasu fake bay ahayd, lama oran karayo. Maraykan baa laga baqaya inuu asna ka daba hadlo, waayo waraaqda Maraykan gacantaa looga dhiiba, maahan email, maahan qababac, gacantaa looga dhiiba. Haddii gacanta looga dhiibay, hadday dowladda Soomaaliya ka hadasho, Maraykan way ka hadlayaan. Si marka middaa looga cararo, waxaa la yidhi yaan waraaq laga jawaabiye, ha la aamuso. Qofkii nala soo hadlana waa fake, waa fake, waa fake ha la yidhahdo. Laakiin isgoyska ay taagan tahay dhinac walbay uga dhaqaaqdaba sawir bay inoo muujin doontaa, dib baana u falanqayn doonaa haddii aan la yidhahdo. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.